Zoomka insha Allahu tacaala inta saa lagugu soo dhoweeyo ayaa lagaa nuugaya, lagaa siibaya jinka nolosha farxadda iyo wanaagga kuu diiday ee stresska kuga abuuray. Xanuunka sixir ha noqdo, noocu doonaba ha noqdo, ama xasad ha noqdo, ama il ha noqoto, qaraabaha ka timaada ama meel kale ha ka timaada, qaarumo kale saasanta lagaga soo nuugo waa bannaanka la geenaya, farxadaada iyo wanaaggaadu ay bilaabmaysaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalkan. Ogeysiis muhiima. Ogeysiiskani wuxuu daaran yahay arrin muhiima oo aan raba bulshadu inay ka faa'iidaysato. Wax kastoo faa'iide idiin ah, adduunyadiina iyo aakhiradiina khuseeya, anigu idinkala bakhiili mayo. Ama aniga xaggayga ha ka timaado ama qof kale iyo qayrkii xaggiisa ha ka yimaado, muhiimaddu waxa weeye bulshada in la anfaco. Ogeysiiskani waxa weeye Sheekh Rusheeye Yare, Sheekh Cabdulaahi Dowle, iyo bilaabid uu bilaabay xagga online-ka ee qur-aansaarka. Dadka ka soo gaari waaye, dadka qurbaha jooga ee xanuunada ruuxiga, jinka iyo isa iyo sixirka iyo xasadka, mid qaraaba iyo mid fogba ay aafeeyeen, kana soo gaari waaye asaga inay si toos oola kulmaan, xaruntiisana yimaadaan, ayaa fursad iyo jaanis ay u tahay dadkaas oo iyagoo gurigooda joogan, bartooda jooga, la qur-aan saaraya biidni illaah xagga Zoomka ee videoga. Adduunyadu waa ilbaxday, way horumartay. Zoomka insha Allahu tacaala inta saa lagugu soo dhoweeyo ayaa lagaa nuugayaa, lagaa siibayaa jinka nolosha farxadda iyo wanaagga kuu diiday ee stresska kuga abuuray. Xanuunka sixir ha noqdo, noocu doonaba ha noqdo, ama xasad ha noqdo, ama il ha noqoto, qaraabaha ka timaada ama meel kale ha ka timaada, qaarumo kale saasanta lagaga soo nuugo waa bannaanka la geenayaa, farxadaada iyo wanaaggaadu ay bilaabmaysaa insha Allahu tacaala. Anigaygaan Badbaadaa waxaan ictiqaadsanahay oo aaminsanahay, Ilaahay hortiina la tegaya biidni illaah, in dadka maanta xanuunada haya 97% iyo ziyaadaba ay yihiin xanuunadaas. Inta soo hartayna xanuunadaas kuwa ka dhashay ayay noqotay, kadibna ay cilaajin kari waayeen dhakhaatiirtii iyo dadka ugu caqliga badnaa dunida. Laakiin Ilaahay qur-aankiisa Ilaahay noo dhex dhigay, aynu ka tillaabsanayno, ka fogaanayno. Muhiimadeennu waxa weeye inaan qur-aanka dadka jeclaysiinaa, ruqyada dadka jeclaysiinaa, dadku aaminaan halka inay daawo ku jirto. Waxaa ka niyeysatid way qur-aanka kariimka, waxaad ka aamintid way qur-aanka kariimka, maaha wax kale. Saad u aamintid iyo waxaad ka malaysatid weeye Ilaahay xaggiis. Waayo qur-aankiisa markaad akhrinaysid oo isa saaraysid, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la khitaabaysaa, Ilaahay warkiisaad la tacaamulaysaa. Sheekh Rusheeye Yare, dad badan walaala waxay soo weydiiyey oo linkiisa iyo sida lagu helo. Shaashadda waxa aad ka aragtaan waxa weeye meeshaad ka helaysaan, sidaad ula tacaamulaysaan, siduu idiin qancinayo insha Allahu tacaala. Ilaahayna ummadiisa ku anfacay. Maanta shanta qaaradood jooga oo mid kursi lagu riixayo meeshiisa yimid, kadibna lugihiisa oga baxay, mid xanuun uu daashaday, isbitaalna waqti uu ka cunay oo dhaqaale ka cunay, kadibna Ilaahay halkaas daqiiqada iyo maalmo Ilaahay uu ku daaweeyey. Waxaan rabaa marka in aan idiin sheego inuu dib sheekhu u bilaabayo insha Allahu tacaala, taasna uu isoo ogeysiiyey, bulshadana la wadaagu yidhi. Fariin baa marka idinkaga sidaa, risaala idinkaga sidaa, risaaladaas oo ah in bishaan 4teeda ilaa 5teeda uu bilaabayo online-ka. Warbixinta iyo macluumaadka taleefanadaas idin muuqda kala xiriiraysa. Ku daawow qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna ha kugu shaafiyo xanuunka iyo dhibka dadka ay la jiifaan baan ogaa. Sidaa darteed baan barnaamijtan iyo arrimaha lamidka usoo celcelinaya. Shaqsi kastoo barnaamijtan ayaa ummadana ku anfacayana aan u taageeraya, aan u ammaanaya insha Allahu tacaala, Ilaahayna ajar ha ka siiyo. Wax yar aan rabaa marka inaan weydiiyo Sheekh Rusheeye oo aan xagga taleefanka ka waco biidni illaah, isagoo nala wadaagaya arrintaas dhammaystirkeeda biidni illaah. Asalaamu calaykum.
Salaamtullah.
Iyo wara sheekh?
Aada u fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah, abshir. Insha Allahu tacaala muuqaalan samaynaya oon ku jiraa, ma garat, waa public arrintu.
Aad iyo aad.
Marka insha Allahu tacaala walaalo badanna waa ku daawanayaan oo ku dhagaysanayaan. Waxaan rabaa jaaniska iyo fursadda dadka u haysid usoo bandhigaysa ee cusub inaad nala wadaagtid daqiiqado kooban insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow Badbaado iyo bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku dhowahay Sheekh Cabdallah, baaraka Allah fiik. Waan ku dhowahay Sheekh Cabdallah, waan ku dhowahay, gaarina waan wadaa.
Dhib ma laha, adoo gaarigaada wadaa noo toosi insha Allah, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo insha Allahu tacaala, online-ka, qur-aanka, Zoomka iyo fursadda iyo jaaniska.
Waa insha Allahu tacaala. Ilaahay baa mahadle horta subxaana wa tacaala naga dhigay dad islaam, noo doorto ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa aniga iyo Shakhsiyaadka kooban ee ila midka ah ee ummadda ah u shaqaynaya shaqada Ilaahi subxaana watacaala na waafajiyay baan Ilaah uga mahadinaynaa.
Alxamdulilah.
ثانيا, barnaamijkii online-ka ahaa ee saacadda aad ka dhawaajisayba, muddo waxaan umalaynaa sanad iyo 6 bilood baan maaragtay safaray aan ku jiray.
Oo hawada ka maqan.
Hadda Nairobi maya, waa sanad iyo 6 biloodba maan.
Jaaniskaas waa xirnaa miya?
Online-ka waa xirnaa. Oo jaanis baan u weynay, safaradeena baa isdaba joog ahaa.
Aada iyo aad.
Marka ilaa mahadii hadda Nairobi baan saldhigtay, inkastoo wili hadda safaro kale igu jiraan, laakiin baahiyihii baa aada u batay oo dadkii maaragtay wadanka dibadiisii ama dalka gudihiisii kulli oo joogay maaragtay teleefoonaadkooda cabashooda aada u badatay. Marka waxaan garanay maalinkiina dadka aan la joogna aan u shaqeyno, habeenkiina dee inaan u shaqeyno walaalaha ee naga fog ee tamaninaya misna danaynaya. Dee dawada Ilaahay baa ahay subxaana watacaala, caafimaadka isaga gacantiisa ku jiraa, laakiin naga malaystay mala wanaagsan iyo Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala ee rajaynaya in mar un aan ku wada kulanno.
Aada iyo aad.
Baan ugu talagalnay marka habeenkii inaan 3 saac oo maaragtay habeennimo ama 9-ka oo xaggeena Africa markay tahay inaan walaalaha muslimiinta intii tabarteenana aan qancin karna aan ku qancino aayaadka Ilaah subxaana watacaala. Waxaan Ilaah ka rajaynayna subxaana watacaala in badan oo bulshada ummadda muslimka oo meelo fofog jooga iyo meelo kala duwan isagoo Ilaahay hore ugu anfacayba, Ilaahayna ugu anfaco insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Dadka toos u imaada iyo dadka online-ka waayihii hore aad samayn jirteen, yani xagga tirada iyo xagga danaynta, yani see u kala badan yihiin? Ma isku mid ma isgaarayaan?
Wallahi dadka online-ka aada u badan, dadka
Oo dadka live-ka imaanaya online-ka ka badan.
Dadka xuduurka cilaajka soo xaadiraya iyo
Ee boqolaalka. Kumaankumka.
Online-ka ka badan, online-ka ka badan, ma garat?
Wallahi waa shaqo xoog badan oo dheer waaye, wallahi adag.
Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaga niyadooda say jeceshahay Allah u yaalo khayr ah oo Ilaahayna raalli ka yahay. Xanuunada iyo cabashooyinka ay tabanayaanna Ilaah subxaana watacaala bisababi alqur'aan iyo waducaa Ilaahay subxaana watacaala kaga dulqaado Ilahay idinkii insha Allah.
In sha Allahu tacaala Allaha ku shaafiyo. Waa fursad aada u fiican. Zoomka iyo dadka soo gelayaan, informationka xaggaan ay ka helayaan, waa dadku waa arkayaan shaashadda. Marka halkaan ay ka helayaan yani wixii warbixina.
Macluumaada, wixii cabasho ah ee Zoomka siday usoo degsanayaan xilliga, kulli wixii cabasho ah halkaa bay maaragtay shaashada bay ka fiirsan doonaan Ilahay idinkii. Waa system la dejiyey oo maaragtay loo diyaariyey dadka si maaragtay Wareerin insha Allah.
Halkan ka soo gaari waaye. Okay, waa fursad dadka qurbaha jooga soo gaari waaye una baahan qur-aan saarka ay helayaan.
Xaqiiqatan bisha 12aad hadda ee sanadka naga dhamaaday dad badan baa soo wacaya hadda Gaarisa iyo dhanka iyo qaxootiga markaa joognahay, sheekh, bisha 12aad fasax baan helaynaa ee bal noo kaalay Nairobi. Laakiin Ilaahay ma qadarin subxaana watacaala. Hadda uu Ilahay qadarin Nairobi inaan imaado, inkastoo hadda laftirkeeda safar igu jiraan, laakiin Ilaahay idinkii niyadooda say jeceshahay Ilaahay ha u yeelo ummadda muslimka. Waxayna uga faa'iidaysan doonaan xuduurkii bisha 12aad Nairobi ay soo xaadir lahaayeen. Halkaa ay aalada Zoomka online-ka bay kaga faa'iidaysan doonaan Ilahay idinkii insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Sida uu qur-aanku u saameynayo dadka xarunta toos u imaanaya ayaa midkan Zoomkan u saameynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, aad baa u mahadsan tahay sheekh, baaraka Allah.
Aad aad baa mahadsantahay, shukran, jazaak Allah.
Runtii waxaan kusoo xasuustay arrinta ka dhawaajiyey sheekha oo ah cabashada iyo waxyaalahaas. Maalin dhaweytaan la kulmay asaa u fogeyn oo waqti weliba saacadaha aan fadhinay meel makaaxiya, ragga ama ha weynaadeen ama ha yaraadeen, dumar iyo kuwooda waaweyn iyo kuwa meesha soo maray makaaxida iyo waxaan ka adeeganaya, dadka ugu hooseeya ugu basiisan iyo kuwa kaleba, yacni sida usoo dhaweynaya, u qaabilaya markay salaamayaan ama ay dee dan yar leeyihiin, wax yar noo soo istaag ama taleefonkaadana sii ama goorma halkaa kuugu imaana, sida macnaha aan dadka kale uga baranay iyo isaga sidaan ku aragnay kaafee kale dheeri waay. In dhallinyaro aad arkaysaayo iska basiid iska ah dhahay lamarkaada sii qur-aanka u baahanahay, Ilaahay ila kaa kulmiya, xaggaan kugu imaada saacaddaa imo, yacni sida dadka ula hadlayo oo qaabilayo cabashadan ku xasuustee anay isoo jiidataba cajiib. Oo anigaaba dhahayba niyo ilaa qof aad u xirxiran baad ahayd, halkaan cibraha ku ahaato. Marka intaasaan jeclaystay inaan idin ogeysiiyo. Qof kastoo bulshadan meel un ka awdaya, dhib uga furan, isku dayaya, ahlan wasahlan, horey u socon leena, shaqaad haysaa. Muhiim ma ahan dadku inay kugu wada sacbiyaan, muhiim ma ahan dadku inay kaa wada aamusaan, muhiim ma ahan dadku inay kugu ammaanaan, muhiim ma ahan waxaas oo muhiim maaha. Muhiimaddu waxaa weeye dadku inay imaanaya Danaynaya inay Ilaahay caafimaad ku siiyo, adiguna niyadaada oo ikhlaas inaad wanaajisa ay tahay, Ilaahay inooga cabsatid bulshadaas oo qof kasta oo mihnadan ku jira oo cilaajka iyo qur-aansaarka Ilaahay inooga cabsatid, ikhlaasna ku gudatid. Wixii ka dambeeya Ilaahay baa furfuraya, Ilaahay baa hirgelinaya, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin walaalaha barakaysan ee Badbaado. Ilaahay idinkiis naftaada adoo ka bilaabaya oo qur-aanka isku akhrinaya oo aaminaya oo adigu iscilaajinaya, qofkii kale walaalkaa is leedahay saamayn ayuu yani kaa dheeryahay ama uu kaaga furfuran yahay arrintan, ama uu kaaga ikhlaas badan yahay, kaaga alla cabsi badan yahay, tuftiisaa rajaynaysid, na kaalmayso oo u tag oo igu tufdhe oo isaardhe oo igu akhridhe. Adduunya waxaa ma ahe, adiguna naftaada ka bilow. Dhakhtarka markuu daawada ku siiyo wuxuu ku leeyahay waqtigaa cun, waqtigaa isticmaal. Adaa lagaa raba marka daawada inaa hirgelisid. Adiga wey. Marka bilow, niyaddana wanaaji, Ilaahayna waa ku shaafin doonaa insha Allahu tacala. Waxa guryaha baabiinaya, waxa nolosha dad badan ka cakiray, ka xirxiray, xanuunadaas aan uga aaminsanahay. Xanuunadaas meelna ugama baxsana. Ilaahay ummadda inta xanuunsana caafiyo, inta kalena Allah ka badbaadiyo. Horey u socda, Allah idin barakeeyo. Waxaanaad ogaataan, nimco kasta xaasid bay leedahay ee hoos hoos u gudo, ha iska sheeg sheegi, ha iska soo banbandhigi. Nebi Maxamed wuxuu yidhi xaajooyinkiina qarsoodi. Nimco kasta xaasid bay leedahay, sidaa ku guta. Taasna waa idinkula talinaya. Jazaakum Allahu khayra.